Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan, kusoo dhowaada mar kale iyo cashar kale oo ka mida taxanaha casharada maxaan ku liveka ku baxa ee courska computer certificate. Waa Wordkii. Insha Allah caawo waa cashirka ugu dambeeyey ee barnaamijka Wordka, waynuna biidnillahi gebagabayn doonaa. Assignmentina wuu leeyahay. Runtii aad baan uga xumahay, waan la soo daahay assignmentiga, aniga aad iyo aad u mashquulsan. Ifan caawa xitaa waxa ii qorshaysan su-aalihii aan isweydiin lahay inaan soo saaro, laakiin dhib male, imtixaankii iyo waxa ii dhiman iyo assignmentyadii waxaasaan idinkaga goosan doonaa insha Allah. Waxaan samayn doonaa biidnillah caawan soo gebagabayn doonaa. Haddaan fiirino buugga aynu dhigananay, waynu soo aragnay qodobada aasaaska oo dhan. Hadda contentiga haddaad fiiriso, qodobadaasoo dhan waxa weeyaan cashar cashar baynu uga soo hadalnay. Fadlan ma rabo inaan cayriyo ardada inagu cusba, ardada inagu cusba oo keliya. Waxa weeyaan waxaad u baahantii inaad websiteka un booqataan, waana idin tusay. Haddaad websiteka gashaan oo aad gashaan courseska, qof kasta oo inagu soo biirayna waxaan jeclahay inaan tusay uu garanayo, ardada qaarkeedna ayba daawadeenba. Marka courseska markaad gasho, hoos baad u degaysaa, khaasatan Wordka hadda markaan ka hadlayno, waxaad tegaysaa meesha ku qoranta Word 2000 and Microsoft Word 2016. Kadibna courseka oo dhan wuu duuban yahay, halkaas ayuu ku jiraa. Maxaa la yidhaahdaa, haddaad fiiriso casharadu markay kuu furmaan and haddaad fiiriso markaad aad enroll tiraahdo, bogan buu ku geenaya. Marka waxa weeyaan waa part one-ka oo kale, waa beginnerka, beginner to intermediate. Caawo keliya waxaan ka tegayaa casharka u dambeeya, 30-ka daqiiqo soconaya, waa qayb yar advanced ah. Qaybtaasaan maxaan ku radaa caawa idin dhaafaya oo laakiin inta kale waynu dhiganay. Marka ardayda hore u daawatay, caawa waxaan idinka tegayaa qaybta part sixka, insha Allah ma dhigayo, halkay ku jirta halkanaad ka daawanaysa, waa cashar ugu dambeeya. Ama inta kale waynu maxaan ku radaa waynu soo baranay, waynu soo aragnay. Marka fadlan qolyaha cusub keliya inaad halkan gasho. Hadda cashar ka mid oo kalean daaraya, kan oo kale haddaan daaro, waxa weeye horey waxaa kaaga furmaya. Marka casharkii inaad daawato keliya unbaad maxaan ku radaa u baahan tahay. Horey casharkii baa kaaga furmaya, saad ujeedo. So easy, so easy, so simple. Marka qodobadaasoo dhan waynu soo aragnay. Waxaynu maraynay hadda habeenka dhid ku joognaa filaya halkan. Caawaba labadan qodob ugu dambeeya ayaynu ku gebagabayn doonaa. Kadibna qaybta halkan kuma jirto, qaybta maxaan ku radaa casharka uu ku saabsan yahay part sixka, halkan part sixka fadlan inaad qaybtaas aad daawato waad u baahan tahay, aad bay muhiim u tahay. Marka bal aynu fiirino marka insha Allah bal qodobada tan. Marka ugu horeysa waxaan ka hadlaynaa adiga labo elements ama laba tab ayaan biidnillah aan isku dayay inaan ka hadalno. Qodobka waxa weeye tabkan la yidhaahdo layoutka. Marka insertigan, designkan, all these things waan soo aragnay, referencigan. Bal tabkan weeye horta casharka koowaad qaabka uu ku saabsan yahay. Waxaan leenahay marka just waxaan halkan ku qorayaa bal some text aan doonayo inaan ba ku practice garayno. Waxaan leenahay "This is a last class for Microsoft Word 2016 and you need to watch all tutorials and do assignments and of course exams." Qoraalkan waxaan oranayaa just haddaan idhaahdo aan yaro weyneeyo, waxaan oranaya xagta xagga gee, copy, aan yaro weyneeyo. Kadibna markaan weyneeyo waxaan oranayaa copy ka samee, kadibna waan badinayaa. Okay, aan yaro badiyo. Markaan yaro badiyo kaasi just kasoo qaad inuu yahay one paragraph. Waxaan hoos u degaya, waxaan sameynaynaa sidoo kale paragraph kale. Kana waxaa oranaysaa copy de maybe, kadibna paragraph kale, kadibna paragraph kale. Saddex paragraph ba igu filan. Okay, saddexdan paragraph marka hadda ii yaala aynu samayno. Qaybta waxaan tegaya marka layoutka. Layoutka waxaa lagaga hadlaa waa daaqadda qaabka ay u soo baxayso ama maxaan ku rahdaay ay u muuqanayso. Tusaale ahaan qaybtan haddaad fiiriso dhinaca kan waxa weeyaan waa marginka. Marginka waxa weeyaan waa daaqadda spaceka ku wareegsan. Saad ujeedo, dhinaca bidixda meel cad baa jirta oo space baa ku wareegsan, dhinacan midigta waxaa ku jira space baa ku jira.
xagga sare, xagga hoose. Spacekaasa marka laga maamulo daaqadda. So halkan waxaan tegaynaa balmetal oo kale. Iminka waxaad ka dhigi kartaa narrow. Haddaad ka dhigto, way isbedelaysaa. Just and haddaan idhaahdo marka hore select gare. So narrow markaad ka dhigto, say noqotay fiiri, qaab kaluu noqday oo wuu isbedelay lan wuu yaraaday. Iminka waxa badnaa. Iminka waxaan oranayaa moderate ka dhig. Moderate-kan waa qaabkan. Waxaad ka dhigi kartaa baan oranaya wide ka dhig. Wideku aad buu u weynaysiinayaa, sida ujeedo dhinacyada wuu weynaysiinayaa, dhinacyada, maxaan ku rahdaa, qoraalka ku wareegsan. Sidoo kale mirrored waa qaab kale. Normalkaas u taagay inta badan ee la isticmaala. Sidoo kale waxa weeyaan, fadlan ha bixinina, maxaan ku rahdaa, qof uu ka go'o mooyaane, khadku ka go'o mooyaane, idimana xaadirin insha Allah. Dib baan idinka xaadirin doonaa. Marka qofkii baxa oo khadku ka xumaada, xaadirka ka qaybgeli maayo, nasiibka hadduu khadku kaa xumaado. Lakin fadlan ha ka bixinina khadka idinka oo maaragtay mahadsan. Okay, intaa kadib marka waxaad samaynaysaa marka marginka haddaan ku laabto hal mar, marginka marka waxaad jirta qayb leedahay custom. Hoos baad tegaysa, waxaad odhanaysaa custom, kadibna adaa maamulaya. Saad ujeedo halkan oo kale waxaan odhanayaa xagga top waa one buu taagan yahay, left dhinaca bottomka, topka oo kale waad yarayn kartaa, ama dhinaca leftiga oo kale. Hadda dhinaca bidixda waan badinayaa. Hadda the more aan badiyo, okay, haddaan idhaahdo saajid waan badiyey dhinacan bidixda. Waxaad samayn kartaa oo kale, haddaan ku naabto margin, waxaad odhan kartaa dhinacan yaree, 0.5 oo kale ayaan ka dhigaya. Kadib waxaan okay, saajid se aad buu u yareeyay dhinaca kan bidixda. Imika marginka u dhexeeya wuu yar yahay. Sidoo kale marginka dad ku laabto, waxaan odhanayaa mid walba badi dhinaca bidixda, waxaan odhanayaa just two ka dhig ama 1.6. Marginka right-kana waxaad ka dhigtaa baan leenahay iyana maybe two point ama just two oo kale. Sida jirto labada dhinac waa kasoo durkiyey, weliba waxaa badan dhinaca midig. Kaas marka waa marginka. Intaan ku laabto waxaan odhanayaa normal ka dhig, kadibna normal buu ka dhigaya. Sidoo kale qaybta tan waa qayb muhiim ah oo la yidhaahdo daaqadda, nooca daaqadda. Nooca daaqadda waxa weeyaan waa marginka daaqadda ay leedahay. Sorry, marginka yaan dhihine, waa daaqadda markaad print garaynayso waa qaabka ay usoo baxayso. Daaqadda labaa loo qaybiyaa. Mar waxaa la yidhaahdaa portrait baa la yidhahdaa, marna waxaa la yidhaahdaa basically, marna waxaa la yidhaahdaa landscape. Marka markaad furto hadda halkan, markaad furto waa labada nooc. Iminka marka by default portrait waa markay taagan tahay daaqadu, landscape-na waa markay jiifto daaqadu. So iminka halkan oo kale si fiican uma arkaysid, laakiin portrait iyadoo taagan ayaan tegayaa printerka. Waxaa oranaysaa just printerka waan soo aragnay, click baan siinaya. Saad ujeedo printerka halkan print preview fiiri dhinaca kan, waxay ku tusinaysaa daaqadani markaad print garayso warqadan say usoo baxayso. Saad ujeedo daaqadan iminka way taagan tahay. Iminka waan ku laabanayaa, waxaan ka dhigayaa landscape, waan jiifinaya warqadda, kadibna waxaan odhanayaa print. Kadibna iminka haddaad fiiriso, saad ujeedo warqaddii way jiiftaa. Marka waa labada nooc ee warqadda loo soo saaro ama loo print garayo. Waa meeshaad ka bedelayso oad ka hagaajinayso. Halkan oo kale waa sizeka warqadda. Waxaa jira letter, waxaa jira table, legal, statement, execute, A3, A4, A5, B4, B5. Waa noocyada, maxaan ku rahday, warqadaha. Noocyada waxay ku kala duwan yihiin warqadaha say u kala weyn yihiin ama u kala yar yihiin oo kale. Marka A5 oo kale, sida ujeedo, waa intan oo kale, waa warqad yar. Haddaad tiraahdo A3 oo kale, A3 way weyn tahay. A4 oo kale waa ta normalka inta badan isticmaalo. A4 waa mostly ta imka aynu isticmaalo. B5 oo kale waa intan oo kale. Marka waa meesha iyana aad ka bedelayso nooca warqadu ay tahay. Halkan waa columns. Oo columns maxaa uga jeednaa? Columnska waxa weeyaan daaqadda waxaa ka dhigi kartaa column. Hadda iminka saad ujeedo statementiga waxaan ka dhigay laba column baan ka dhignay. Waxaad ka dhigi kartaa saddex column. Saad ujeedo iminka waxaan ka dhignay warqadii waxay noqotay saddex column. Waxaad oran kartaa iminka more columns, kadibna adaa halkan maamulaya, waxaad oranaysaa kow, laba, saddex, afar, shan, sagaal column baan ka dhigay. Saad ujeedo almost waxaan oo dhan wada columns weeyaan. Sagaal column ayaan ka dhigay daaqadii ama line oo kor ujeeda. Marka iyana waa meesha aad ka maamulayso ee columnska. Halkan oo kale waa breaks, daaqadan doonaysa inaad kala jebiso. Halkan oo kale kasoo qaad intan waxaan oranaya copy, hoos baan geenaya, paste. Halkan waxaan doonayaa Ama somewhere halkan oo kale aan click siinaya, meeshan oo kale. Halkan markaan gujiyo ayaa waxaan oranayaa break, kadibna waxaan oranayaa page break. Click haddaan siiyo, meeshii aynu cursorka dhignay ayuu ka kala goynayaa. Halkaa wixii ka dambeeya wuxuu ka dhigayaa page dambe. Saad ujeedo, qoraalka bartanku ka kala gooyay, qaybna bogga sare u raaciyay, qaybna bogga dambe. Undo baan oranayaa si aan uga laabto. Halkan oo kale waa line numbers, oo inaad laymanka aad soo saarto, sadarada inaad ku muujiso nambaro, sadar koowaad, sadarka labaad, in halka ka daranayso waa nine numbers and saas oo kale and page kasta u jaafa. Marka waxa weeyaan and waa meesha iyana aad ka maamulayso. Haddaad doonaysa inaad ka noqoto, none unbaad oranaysaa. Qaabkaas waa muhiim. Qaabka kan oo kale waa indentingka iyo maxaan ku rahdaa, horey in usoo dhiganay and indenting oo ah inaad hore u riixdo. So paragraphkan aan click siinay mar dhexdiisa, kadibna waan kordhinaya, indenting baan oranaya, kor hore baan u durkinaya, marna dib baan u yara qaadaya, hoos baan u durkinaya. Kan oo kale sidoo kale dhinaca right-ka waan kasoo durkinaysaa, marna xaggaa u durkinaysa, waa indenting. Kan waa spaceka u dhexeeya. I think so inaan kaas maxaan ku rahdaay aynu maxaan ku rahdaa fahanay, ay tahay very clear. Haddaan buugga ku noqdo, and change margin, page marginka waan bedelnay, page orientationkana waan bedelnay, page sizeka waan bedelnay, number of columns waan sameynay, breakska waan sameynay iyo section break. Breakska laba ah, midna waxa weye waa section break, oo hadda halka haddaan click siiyo, waxaan odhanayaa breakskan ku laabanaya. Waxaan ku laabanaya just breakska. Kadib breaks markaan ku laabto, waxaa odhanaysaa ma column ma section, sectionkaad dooranaysaa. Even waxaan odhanaya kanoo kale continuous. Click haddaan siiyo, fiiri, iminka page kale ma ogeyn, laakiin qoraalkii uu kala jaray, paragraph cusub buu ka dhigay. So halkan oo kale haddana mar kale aan gujiyo, aan idhaahdo and continuous, saad ujeedo wuxuu ka dhigaya line cusub buu gelinayaa, ama paragraph cusub buu ka dhigayaa, ama pageka oo dhan ma kala goynayo ama ma kala jebinayo. Qodobka xiga ugu muhiimsan waxa weeyaan visual elements. Visual elements waxa weeyaan inaad warqadaada ku dari karto visual elements. Oo visual elements waa maxay? Visual elements waxa weeyaan insert haddaan ku laabano tabka insertiga and waxyaaba fara badan ayaad marka ka samayn kartaa. Insert markaad gasho, waxaad gelaysaa meesha ku qoranta shapes. Kadib halkan oo kale waxaad kaga dari kartaa nooc shape ah oo maxaan ku rahdaay inta badan la isticmaalo, shapeska caadiga la isticmaalo, hadday layman tahay, squares hadday tahay, circles, triangles, noocuy tahay. Haddaad rabto line baad gelinaysaa, daaqada line baad ku daraysaa. So linekii waxaan ku rahdaa just a line baan ku daray somewhere there. Halkan oo kale waad ka weyneynaysaa sizekeedii. Waxaad ku dari kartaa shape nooca kana, waxaad ku dari kartaa circle, waxaad ku dari kartaa square. Waxaan oo dhan waxa weeyaan waa shapeska la isticmaalo. Noocaad u baahato shape, fallaarihii oo kale noocay yihiinba waa diyaar, iyo intaas oo nooca mid walba waxa weeyaan halkan ayay ku jirtaa. Laymankii oo kale, almost kuwii even xisaabta oo kale waxa weeyaan halkaas ayay ka buuxaan. Marka halkaas horta waa meesha aad kaga dar. Just insert baad tegaysaa, kadib waxaad tegaysaa shape, kadibna shapeskan aad u baahan tahay oo dhan halkan ayay ku jiraan. Kanoo kale hadda waa shape kale waad ku dari kartaa. And marka aad mid ka mida click siiso, wuxuu ku geenaya format tab. Format tabka markuu ku geeyo, wax badan baad ka bedeli kartaa. Tusaale kale, kanoo kale waxaad samayn karaysaa, halkan oo kale waxaad ka bedeli kartaa colorkiisa noocuu yahay. Waxyaabahan oo dhan waa nooca colorada uu yahay. Kanoo kale waa colorkiisii. Sidoo kale and shape fill, colorka qaab kale gudihiisa. Kana hadda waa isagii oo dhan, kana waa gudihiisii. Markaad colorkiisa aad ka bedelayso, waad qaabab fara badan oo noocyadan oo kale aad u samayn karayso. Qoraal baad ku dari kartaa, waxaad oran kartaa just right click baad oranaysaa, kadib waxaad oranaysaa add text, kadibna text baad ku qoraysaa. And maxaan ku radaa somewhere halkan. And marka textigii markaad ku qorto, at the same time waxa weeyaan iyana waxaad samayn kartaa inaad homeka ku laabato, ayaad weyneyn kartaa, bold ka dhigi kartaa, wax kastaad ku samayn kartaa. Marka waa meesha aad kaga darayso waxyaabaha shapeska oo dhan, waa meesha aad maxaan ku rahdaa kaga dar. Inserting baad tegaysaa, meesha shapeska baa furaysaa, noocuu yahayba halkanaad kasoo qaadanaysaa. Kanoo kale triangle-kii waa kan, kadibna colorkiisa bedelaysaa, black ka dhig, maxaan ku rahdaay ujafa, and borderkiisa bedelaysaa, waxaad bedelaysaa shapeka xagga dhexda. Waxaasoo dhan waxa weeyaan waad waxyaabaha ku samayn karayso. Kuwaas marka waa shapeska iyo qaabka aad maaragtay Aad ugu samayn karayso ama aad u soo gelin karto. Waxaa jira kuwo kale oo la yiraahdo insert. Haddaad ku laabato, waxaa jira kuwa la yidhahdo charts, okay, smart object aan yidhaahdo and smart object. Smart objects waxa weeyaan waxbaad soo bandhigaysaa. Waxa aad soo bandhigayso marka qaab unbuu yeelanayaa. Inta badan waxyaabaha aad soo bandhigayso mar waa list oo wax list ah. Marka options wuxuu ku siinayaa list, wax kastoo list ay isticmaasho inuu halkan ku siiyo. Marka listigii halkan aad ka qaadanaysaa oo, maxaan ku rahdaay, aad isticmaalaysa. Marka tusaale kale, mid kamid a shapekan oo kale haddaad qaadato, kadibna wuxuu ku oranaya textiga ku qor. Okay, textiga baad ku qoraysaa. Haddaan hoos aan idhaahdo, by the way, right, aan idhaahdo kan hadda ka noqo, kadibna aan idhaahdo hoos, aan idhaahdo by the way, aan pageka hoose tago, yeah, and kadibna waxa weeyaan just insert tag, smart and arts, list. Mid ka mida listkan oo kale markaad qaadato, kii haddeer oo kale, list oo kale ku tusaya. Kadibna halkan oo kale wixii aad sharaxaysay, step one oo kale, and then step two wixii la sameynayay, and then step two, any adiga wax kasta oo markaad soo bandhigaysto list camal oo kalea, wuxuu kuu sahlayaa inaad qaabkan oo kale marka aad u isticmaasho, maxaan ku radaa, aad ka dhigto. Kaasi waa qaab. Halkan oo kale marka waxaad ka bedeli kartaa liiska qaabka u ekaanayo. Qaabkan shape noocan aad u ekaysiinaysaa, mid noocan aad u ekaysiinaysaa. All shapeskan oo dhan waxa weeyaan waa wuxuu kan oo kale waa coloradiisi baad ka bedelaysaa. Listigaasi colorada uu yeelanayo mid walba color gaaraad siin kartaa. Halkan oo kale noocaad ka bedelaysaa listiga, noocee buu noqonaya. Bilmeter oo kale waxaad oranaysaa liistka qaabkan oo kale ka dhig. Waa list, waa wax isdaba taxan. Wuxuu doonaba just waxbaa soo sharaxaysaa. Waxaa kasoo qaad inuu yahay list ama wax taxan ama saas oo kale kana. Marka waa smart objects kuwana la yidhaahdaa. Waxaan sidoo kale aan rabaa inaan kusoo daro mid kale, kana iska tuuro. Waxaan ku laabanayaa insert, waxaan tegaya smart object, processka oo kale ka war, process dhacaya oo kale, bilmetal oo kale, any mid ka mida oo kale haddaan taabto iminka kan oo kale, waxaan leenahay just process. So kan oo kale waxaan leenahay tusaale oo kale register and study, kadibna waxaan ka leenahay graduate. Okay, graduate. And course kasta aad bilaabayso, isdiiwaangeli jaamacadda, iskuulka wajahba barasho. Waa just waa process dhacaya. Then processkan qaabka markaa usoo bandhigayso, halkan oo kale wuxuu kaa tusayaa shapes noocyadan oo kale ah oo, maxaan ku rahaa, tiro badan. Wuxuu kaa tusayaa and noocyadan oo kale kaa ka dooranaysaa. Sidoo kale waxaad bedeli kartaa qaabka oo dhan. Waxaad ka dhigi kartaa sidan oo kale, waxaad ka dhigi kartaa qaabkan oo kale, waxaad ka dhigi kartaa kulli. Waa waxa weeyaan waa process dhacaya ku wada tusaya qaabkan oo kale, register, study, graduate. Mid walba wuxuu ku tusayaa shapeka markaas waxaan uu u dhacayo. Kanoo kale saad ujeedo waa shape dhacaya. Sidoo kale waxaa jira mid kale oo marka waxa weeye smart objects baa leedaha. Waa markaad wax soo bandhigayso, leanna xogta markaad bandhigayso siyaabo fara badan ayaa, maxaan ku radaa, lagu soo bandhigaa. And basically xogta waxaa jirta marka qaab, mar table baa lagu soo bandhigaa xogta, mar diagrams baa lagu soo bandhigaa, mar charts baa lagu soo bandhigaa, all these things. Marka chartskan fadlan ay dambeeyo, chartskan waxaan kaga hadli doonaa waa muuqaalkan idiin dhaafayo. Smart object haddaan ku laabto, waxaa jira kuwa circle oo circle markaad soo bandhigayso wax circle camal oo kale u dhacaya, shapeka circleka oo kale leh. Waxaan leenahay kasoo qaad, no, I don't want this one. Waxaan leenahay ku laabo mar kale smart object, circles, kadibna by the way kanoo kalan dooran. Waxaan leenahay just go. So iminka waxaan doonayaa soo bandhigo wax circle oo kale. Best example, five circle things, waxa weeyaan salaadaha oo kale. So shaqo circle macnaa wax wareegayo oo aan dhammaanayn oo, maxaan ku raday, qaab circle markuu dhammaadaba haddana bilaamaya. Kasoo qaad salaadaha oo kale and salaada subax. Okay, subax and kadibna duhur, duhurkaa tukan duhur. Maxaa ku xiga? Casar, Maxaa ku xiga? Maqrib. Maxaa ku xiga? Cishe. So markaad fiiriso all these things, size-koo kale waad yaran, sida image-koo kale marna waad badinaysaa. Marka waa shaqo dhacaysa subaxii ka bilow all the way with duties every maxaan ku radaa Muslim person to do this in five times a day. Then halkan waxaad bedelaysaa shape-ka, waxaa oranaysaa noocan ka dhig. So qaab kale ka dhigay saad ujeedo, kanoo kale ka dhig, qaab kale ka dhigay, kan ka dhig, kan ka dhig, all these things. So qaabka markaan ka dhigo, halka waxaan bedelaya marka just haddana designkii kanoo kale aan ka dhigaysaa, haddana waxaad bedelaysaa designka uu soo baxayay qaabkan oo kale whichever u noqdo. Marka waxa weye waa smart objects iyo maxaa la yidhahdaa, marka shapeska waan aragnay, sidoo kale iyo smart object. Sidoo kale waxaa jira waxa la yidhahdaa word and word and waxaa jira waxa la yidhahdaa word artist and word object ama word art objects. And halkan oo kale waxaad samaynaysaa, and Ibrahim waa soo daahday, almost 30 minute baa soo daahday. Marka lama ogola classka 10 daqiiqo qofku soo daahi karaa ka badan. Fadlan ilaali waqtiga hadda kadib, insha Allah. Waxa weeye marka waxaad samaynaysaa qodobka soo waxa weeye isla insertiga haddaad tagto, waxaad tegaysaa qaybta tan meesha ay ku qoran tahay word art. Tusaale ahaan oo kale, halkan waxaad ku qoraysaa magac whichever uu noqdoba, Aflax Computer, okay, for learning computer science. Qoraal baan ku qoraya. Qoraalka marka word arts waxa weeye inaad qoraalka un qurxiso. Qoraalkana click siinaysaa, kadib waxaad dooranaysaa word art, kadibna kuwan mid ka mid aad dooranaysaa. Kanoo kale haddaad doorato, qaabkan oo kale oo qoraalka noqday. Okay, very simple. And kadibna halkaad ka bedeli karaysaa, waxaad oran kartaa noocan ka dhig, waxaad oran kartaa noocan ka dhig. Waa word arts baa layihahdaa. Marka waa markaad doonayso tusaale ciwaanka oo kale ama fartoo kale inaad maxaan ku radaa aad qurxiso. Marka just all these things ayaad dooranaysaa midkii kula wanaagsan ama kula qurux badan. Halkan oo kale waxa weeye waa backgroundkii markaad bedelayso ama maxaan ku radaa qoraalkii saas oo kale aad bedelayso. Marka iyana maxaan ku radaa runtii waa muhiim aad border oo kale markaad u samaynayso, background markaad u samaynayso saas oo kale. All these things waxa weeyaan waa markaad qurxinayso aad farta aad maxaan ku radaa aad qurxinayso weeyaan. Word arts baa la yihahdaa. Just insert maad gelaysaa, kadibna halka waxaad tegaysaa meesha ku qoranta word art. Marka fadlan barnaamijkan waxaan rabaa waxa hadda muhiimad inoo dhimo waxa weeyaan oo aan ka tegay waa qaybta qayb yar la yihahdo mileska. Muhiim badan ma laha qofka inta badan mileska ku shaqeeya oo doonay inuu link sameeyo Wordka iyo barnaamijyada kale, muhiim badan ma laha. Laakiin waxa keliya uu kugu dhaafay waxa weeyaan saa idin tusay casharka maxaan ku radaa lixaad, waa part sixka. Fadlan qaybta ugu dambeysa, muuqaalka ugu dambeeya ayaan ka tegey. Muuqaalkaas waxaa loo baahanyaa inaad daawataan oo qof kale, qof kastaba uu maxaan ku rahdaa uu daawado. Marka waxaa sidaas marka inoogu dhiman. Just by the way, Word hadda waa course ugu horreeyey oo dhammaada weeya. Insha Allah booskiisa waxaa gelaya Windows 10ka ayaan bilaabi doonaa biidnillah mar dhow iyadana, just by the way, the next week insha Allah. Kana assignmentigiisa kole waa idin soo diri doonaa. Laakiin fadlan qolyaha inagu cusub oo dib inagaga soo biiray, just waxaad u baahan tahay keliya websiteka intaad gasho inaad daawato un casharadaas, muuqaaladaas inaad daawato oo keliya. Arrinta muhiimkaana waxa weeyaan waxaa ku jira quizyaa ku jira. Quizyadaas in laga shaqeeyo ayaa loo baahan yahay. Okay, quizyada in laga shaqeeyo loo baahan yahay. Waxayna idinka caawinayaan imtixaanka. Eg qaybta hadda part one-ka iyo part two-ga wuxuu leeyahay quiz baa ku jira, su'aalo 20 questions baa ku jira. Maxaa la yidhahdayey, qaybta intermediate-ka markuu dhammaadana waxaa ku jira 20 su'aalood. Marka fadlan 40 su'aalood baa halka ku jira, shaqo yar maaha. Markaad casharadan daawato, qaybtan beginnerka markaad daawato, 20-ka su'aal waa inaad ka shaqayso imtixaankan. Markaad qaybtan daawato intermediate-ka, waa inaad qaybta ka shaqayso. Qaybta advancedka weli ma soo gelin, iyana insha Allah waa soo gelin doonaa. Laakiin insha Allah shaqa idin taala keliya un inaad qofkii ifan xitaa googooye oo maxaan ku raday ama aan fahmin, Casharadana aad ku laabataan oo si fiican u daawataan, isla markaana fahantaan, kuusiyadana aad ka shaqaysaan. Aad iyo aad bay marka muhiim u tahay. Okay, waxaan jeclaa waad fahanteen insha Allah. Waa inoo iyo next week insha Allah. Casharka dambe, habeen dambe waa macalin Cabdicasiis baa ule Excelkii, halala socdo biidn Illah. Intaana ka bixin haddaan hal mar idin xaadiriyo. Subxaanaka allahuma bixamdik. Okay, and habeen wanaagsan insha Allah. Waa inoo iyo next week biidn Illah. Habeenkan habeenkiisa marka weerka insha Allah waa Windows 10 ka bilaamaya. Windowska aan ku dhiganano computerka biidn Illah, waxaan aad u jeedo ee computerka iyo qaybihiisa kala gedisan. Marka waxaan jeclahay inaad fahanteen biidn Illah. Mahadsanidin.